Dhibta waa taqaanaa maho. Haye haye oo hore laga.
Qaadinin. Hooyo fiiriya say u faraxsan tahay. Hooyo lugaheeda hoostiisa jannada ku jirta ee shaqayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdullaahi Yaram. Maanta qofna ma dhigta aniga keligii. Fadlan channel ku xusubta subscribe dhag ku sii muuqaal video ku soo gaar. Asxaabi, maanta maxaan wada min sheegaa barnaamijkii family. Barnaamijkii family muxuu ku saabsan yahay? Min sheegaa familygana wax ka barata hadaa rabti, wax ku saabsan ka barata hadaa rabti, soo baxay, soo raaca. Asxaabi, hadda guriga oo sii soconnaa, gurigaasi tagana, kaalihi soo raaca. Bum. Haddana guriga soo gaala, kaaliya gacmaha ku furta.
Waana Sacaad ah, waana Salmo ah.
Waa aniga maa Maryan ah.
Fadlan channelka cusub subscribe ka dhag ku sii muuqaal video cusub ku soo gaar. Bum bum. Asxaabi, hadda dhinacayga codle eed ma haddii ay imaade hooyo Maryam macaaney, Salmo, Sacaad.
Okay, maanta waxaa waaye Cabdulaahi maanta barnaamijka uu soo saaray. Maxaa la dhahay, insha Allah billahi kariim inaa wax ka faa'iidi doontaan aan umalaynaa. Barnaamijkan barnaamij loogu tirigalay waa ciyaalka iyo waalidiinta siday isku fahmi lahaayeen. Maxay isku fahmayaan ciyaalka? Waa inuu maxaa lahay, waa iska yaryihiin ciyaal yar, maadaama ay yihiin inaa anaga ka hooye ahaan ama ka aab ahaan ayaga naftirkooda warka layska maqlo, warka ilmaha la dhahaayo war jilacsan oo macaan oo maxaa laha qalbigiisa iyo maskaxdiisaba kuusoo jiidi kara inuu noqdo. Ilmahana waxaa looga baahan yahay warka hooyooyinka mise aabayaasha ay dhahayaan inay madaxooda geliyaan, ay tixgeliyaan waalidiinta, la-anu asaga ayay mustaqbalkiisa u dadaalayaan labadii dhashay. Isaga waxaa looga baahan yahay marka inuu uga faa'iidaysto wararka hooyo aaba ay dhahayaan. Aada hooyo aaba mar walbaba adiga uun dadaalkaaga iyo maslaxadaada ay rabaan. Nala socdaa insha Allah billahi alkariim. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah, Sabdigii Axadda annaga aan hadda ugu talagalnay. Haddii aad u baahataan oo aad leedihiin soo badiya maalin walba ama maalin dhaaf hata haddii ay noqoto, waa soo samayn doonaa. Waayo anaga ciyaalka hadda waxay ii dhigtaan maalin dhaaf ay ii dhigtaan iskuulka. Iskuulka waa loo fur, way bilaabeen maalin dhaaf, maalin way baxayaan, maalin way joogayaan.
Isniina bixina, Talaado guriga.
Ha, maalintay joogaan. Haddii aad leedihiin hataa noogu dara Sabdiga Axadda nooga badiya, waa kusoo dari doonaa. Nala socda dee, daawasho wanaagsan. Waana arki doontay sida aan ku bilowno. Ade.
Hooyo.
Kacay hooy, kac kac kac, salaada duko duka hooy, duko duko.
Ayo, sug sug.
Fiirihe hooy, kan aniga igama qaybo badnee, waa usoo noqonaysaay.
Ayo.
May fiir horta, irgeyso salaadii Ilaahay ii kanayaa weyn.
Ilaahay salaadiisa weyn.
Hayehe, usoo laabo kan, usoo laabo.
Ayo, sugaa magay.
Jah, iska suga, maxaan sameeyaa? Hayaa heeste sugo kule intaasoo la eg.
Ma aragteen asxaabi, hooyo sug sug marka aad dheestee waxaa naqdeen hooyo iyo kan yaa muhiimsan? Waxaa qashinka daano hooyo ma ku muhiimsano. Kan waa xara hooyo marka ee kac ee nindaada salaka qabsanaysiin, waa kicaysiin, kan intaa ku tuuraysiin, waa tagaysiin, waa soo tukanaysiin. Waxaan hooyaa muhiimsan, hooyo macaan muhiimsano. Marka soo dhamaysiin oo soo laabanaysiin, waa codacaysinaysiin oo soo laabanaysiin, waxayna iska fiirsanaysiin. Ma fahamteen? Haddana sidii saxda ay la arkaysiin.
Macaanow.
Hooyo macaan.
Hooyo, kac kac, soo duko ku.
Haytiyaa hooyo macaan.
Soo duko hooyo, soo duko. Maasha Allah, Ilaahay ii xifdi Rabbi.
Hooyo macaani, waa soo tugtay.
Maasha Allah ya.
Waa soo tugtay macaan.
Wallahi ma soo dukad?
Ah.
Bravo bravo. Ani waa kasaa haddaaba ku dhaha soo duka, aad soo dukatid, maxaan kugu diidaa? Iska haysa alaabtaada, waxaad iskaga ciyaar, dhib male, shaxshaxaa tahay.
Ma aragteen asxaab, hooyo macaan markay tuka idaad hore inaa saliga laptopka dhinacaas dhigtay, saligay kasoo qaad aa soo tagtay. Kan hadday kan yaa fiican intaa hooyo sugu dileed kelmada niriista. Haye hooyo macanaan daadid aa soo tugto alaabteeda usoo laabto, ma ka fiicino? Hee, anaa hooyo ka xanaajin leed uf dhaalid anaa ku ducas, ma ka fiicina ee qosasha. Asxaabi, saas dartiisa hooyo ma laga xanaajiyo. Hooyo macaan suga maba muudno. Ma fahamteen? Okay, haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kasaa Cabdulaahi Yare sidoo sheegay waaye in maamo la dhaho sug ama hooyo la dhaho sug wax qaldan waaye. Waxaan sameey, hayo hooyo macaan. Meeshaas ha aadin, hayo hooyo macaan. Kaale agteeda fariisa, hayo hooyo macaan. Wax akhriso, hayo hooyo macaan. Hooyo macaan abaalkeeda Ilaahayaa gudi kara. Waalidiintana waxaa kaloo uu sheegaa, waalidiinta naftirkooda, ilmahaaga si naxariis leh oo maxaa la dhahay kalgacayl ku dheehan yahay haddii aad u fahantid, hadalkaaga isigaaba maya kaa horkeenayn oo hore ka adeecaya. Marka please, ilmaha naxariista iyo hadalka macaan kusoo jiita, insha Allah. Aniga idinka waxaa idin leedahay owlaada baari Allah nooga dhiga, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Asxaaba, qaybta labaadan la socda. Hada Salmiin Sucaad tagto, ana tagteed ma aha, hadda sii baxa.
Sucaaday, Salmo.
Hee hooy.
Hadalkaas waa ii qalqalay markaan waxaa arkay. Maxaa waxaana tinta yaala?
Hooyo, waxana.
Waxna maxaa? Guriga haddii lasoo galo kabaran, guriga baa iska hagaajin, gabar weynaa tahay.
Haye hooy, waa hagaajinaa, sugnaa.
Istaagka iga toosi waxaan.
Haye hooy, waa hagaajinaa.
Oh, ana hayaga weligayba hayaaba i dhibto, waa i taqaanaa maho. Haye haye oo hore laga ka celinaaba adduunka u Iday, meeqa maraan ku dhahay maxaa lahay kac, haye haye haye.
Hooy, iska daa, anaa sameynaa.
Waxa horta hadda sug maxay dhahdaa adi?
Haye, waa toosinaa hooy.
Wax haddaa samaynaysa hore ka samey, sug hay dhihin.
Haye hooy. Asxaabee, ma aragteen hooyo hadda sidee u xanaaqsan tahay? Hada hadal ku celisiin hooyadiina way xanaaqay. Hooyadiin waxay nii dirsato horeyba inaad ka samaysiin waaye. Dariiqdaa ku soconana ma fiicno hadda, sida saxan waa nii tusaa. Asxaabay, sida hadday ma saxsano, hadda waxaa sameynayaa saxsan. Hooyo hadda sug iyo waxaasaa dhahdin, hooyo wayniiga xanaaqaysaa. Nadaafadiina sidaa ku celin kartiin waa nii tusaa, haddana sida saxdana waa nii tusaa, asxaabe.
Yaa Allah, Selma.
Hooyo.
Ilaa hadda saana waa sameynaya dhehayse.
Haye hooyo, waa sameynaa, iska fadhiiso hooyo.
Ha iga sameeya, aan ku duceey, ducadaydaa qabtaay. Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda guriga waa hagaajiyey, waqti badanna ma iga qaadinin. Hooyo fiiriya say u faraxsan tahay. Hooyo lugaheeda hoostiisa jannada ku jirta ee shaqayso. Hooyo sugsug badan way dhibaysaa. Hore waxay ku dirsad inaad dhaqso ka samaysid waay. Hooyadaad way farxee, hooyadaad way ku jeclaanay, Ilaahi subxaana watacaala waa ku jeclaanaa. Lugaha hooyadaad hoostiisa waxay jannada ugu jirto, jannana waa galee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediya asxaabta, annaga waxaa waye barnaamijkaasaa u bilaawna waaye ciyaalka keliya ku koobnaan doono. Dhalinyarada sidii Samiiri Jecelo oo kale jinkooda waa sameyneynaa, maamooyinka waa sameyneynaa, aabayaasha wax lo oo maxaa laga soo gala waa sameyneynaa. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay, mataqaaniin he, dhiirigelin badanaa u baahanahay. Yacni commentigiinaana kici kara, hanaga xasdin. Like, share, comment intaba noo share gareeya, share gareentana noo badiya, subscribe-kana noo saara, comment fiican oo wanaagsanna na siiya, insha Allah billahi alkariim. Waxaan sameyn doonaa waxyaabo badan oo idin dhiirigeliyo, ciyaalkiina tusaale u noqdo, insha Allah. Maamadu way soo dadaalaya, insha Allah. Barnaamijkaasaa u bilaabo waaye, wax badan oo idin farxad geliyaan soo sameyn doonaa. Dhiirigelintiina waa xaggin, commentiyaal macaana noo soo qora. Hadda muuqaalkan intaana nooga egyahay. Muuqaalka xiga berri insha Allah laga bilaabo. Ilmahana waa sidaa idinku sheego, isbuuci maalin dhaaf waaye, maalin walba yacni ma u baxaan. Maalin hadday joogaan, maalinta kale way baxaan. Maalintay joogaan hata haddii dalabkiina uu yahay waa idiin soo sameyn doonaa. Marka muuqaalka xigo annagoo isku duub waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.